Bismillahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan oo kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Wartabinta wakhtigan waxa u diyaaraa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa gaadhay degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo jidadka, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdida halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Duqa degmada Oodweyne Faysal Biixi Cabdi, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Hereer, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdidan maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne.
Reer Oodweyne inaynu dowladdan wadajir iyo waxqabad aynu wax la qabsanno oo aynu ka faa'iidaysanno. In badan baynu dib u dhac aynu ina soo gaadhay, laakiin maanta waxaynu filaynaa inaynu ka faa'iidaysanno horumarkan iyo waxqabadkan.
Run ahaantii waxqabadka iyo waxa ay inoogu bushaarayn doonaan waxaynu u dayn doonaa wafdiga. Waxaynu se ka rajaynaynaa insha Allah wax badan oo inaga farxiya.
Wasiir, adig iyo waftigaaga qiimaha leh ee aada wadato, wixii aada noo sido ee mashaariica ee madaxweynaha qaranku kuu soo dhiibay waa kaa guddoomanay, waana kaa qaadanaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaa kaloo halkaanu ka mahadnaqaynaa wasiirka biyaha iyo wasiirka gaadiidka oo noo yimi oo noo sheegay inay waddadii iyo biyihiiba noo bilaabi doonaan.
Waxqabad waa idinka sugayna, gobolkan wuu idinka sugayey, in badanna wuu soo samray.
Dee wixii aasidaan waa laydinka guddoomayaa, waanaynu iswaraysanaynaa. Wixii baahay ahee gobolkan oo halkan looga baahan yahay dee waa laydinka sugayaa.
Korkiisa biyo kama dhowraa la yidhi, kama hagradaa la yidhi. Mar hadday Khadar iyo Waaba iyo wada socdaan, waxay filayaa waddadaasu dee inay maanta iska dhammaatay.
Boodhinkaa berigii hore dawladdaa kaabi jirtay Siyaad Barre, iminkana dawlad kaabtuu u baahan yahay, kaabidda kusoo qora.
Wasaaradaha Somaliland dhammaan ama inta ugu badan halkan way ka samaysan yihiin, laakiin nasiib darrada taagan waa maxay? Wasaarad kasta ama inan baa jooga, ama inan iyo waashmaan baa jooga, ama inan iyo xoghayn baa jooga.
Iskuulladii waa baabi'een regionkan.
Waxqabad wixii aa sidaan iyo wixii kale aa gobolka ku aragteen laydiin tilmaamay maayo, gobolku waa gobolkiinnii.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Waddani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Jimco dambana halkan laydinku iman maayo, Sabtida inta gelinka hore laydin yimaado ayaa ka dambe laydinka shaqo tegi doonaa haddii la idhaa markay waddadaasi ay dhammaato.
Kelmaddaasi madaxweynaha barta aynu taaganay ka sheego, wuxuu yidhi: anigu ma ahaa taydu dhagax dhiggii ay afartii xukuumadood iga horreeyeyba dhagax dhigeen, laakiin waddadaasi waa dhisme, anigaana insha Allah haddii Ilahay ka dhigay ii taalaa.
Xukuumaddii oo wafd uu hogaaminaya wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirro kaleba waa kuwan reer Oodweyne horta saakaynala jooga. Wixii ay sidaanna waynu ka guddoomaynaa.
Waxaanu se sii bilaabaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo oo magaalada xarunteeda ku taalla dooxa agtiisa aanu ka hirgelinna hadduu Ilaahay ka dhigo, oo qorshaheedu noo socdaa, xarunta tijaabada calafka xoolaha ee degmada Oodweyne.
Bulshada reer Oodweyne su-aashaan weydiinayaa: in adeegyada caafimaadka iyo xarumuhu idiin shaqeeyaan miyaydaan ogeyn mise waydaan ku kalsoonayn?
Gaashaandhigga inuu ka yagleelo gobolkanu, maadaama uu yahay gobol xuduud dheer lale oo dhowr iyo 80 tuulaa, inuu ka yagleelo xeradii guutooyinka ciidamada.
Anuu maanta dawladda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan ku kalsoonay Waddadii inay inoo bilaabmayso. Madaxweynuhu horta qowlkuu yidhaaho Ilaahay waa ku guuleeyaa, wuu bilaabmaa.
Garoonka maanta halkan aanu ka bilaabi doonaa runtii inuu noqdo garoon dhalinyarta kala dagaalama balwadaha iyo qabyaaladda.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali iyo wasiirka wasaaradda jidadka Cismaan Afgaab oo halkaasi bulshada kala hadlay ayaa uga warbixiyey mashaariicaha ay maanta u sidaan.
Wasaaradda gaashaandhigu maanta waxay idiin dhagax dhigaysaa oo kontraktarkii dhisayeyna uu la socdaa, waa rubad rune, xeradii ciidanka qaranka. Ciidamadu meelahay degaan way magaaleeyaan.
Xukuumaddu iyadaa dee mas-uuliyadda qaran saaran yahay, hadba sidii ay wax u hesho iyo hadba sidii ay wax u fulin karto ayay uga fulinaysaa guud ahaan waddanka. Oodweynana waddankuu ka mid yahay.
Annaga ujeeddada ugu muhiimsanee maanta aan u nimi waxa weeye, sida la socotaan, madaxweynuhu halkanuu hore u yimi, halkanuu idinkala hadlay, mashaariic ayuu u soo dhagax dhigay Oodweyne. Mashaariicdii haddii Ilaahay idhaahdo si dhaqsaa baa loo bilaabayaa.
Gebagabadiina waxay wafdidu soo kormeereen mashaariicihii hore uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo qaar cusubna dhagax dhigay. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa xaliyey muran dhuldhaaqsimeed oo ka taagnaa deegaanka Wacays Oodane oo ka tirsan degmada Sabowanaag.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa safar shaqo ugu baxay tuulada Wacays Oodane ee degmada Sabowanaag. Safarkani gudoomiyaha waxaa ku helinayey taliya ku-xigeenka qeybta bariga ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka. Ujeedka safarkani ayaa waxa uu ahaa xalinta muran dhuldaaqsimeed ah oo sifo aan sharci ahayn ay dadka qaar ay wateen. Taasina waxay dhalisay gacanka hadal iyo in qaar ka mid a labadii dhinac ee isku haystay ay dhaawacyo kala duwani ay soo gaadhaan. Dhacdadani kadib oo soo gaadhay xafiiska guddoomiyaha, waxa uu sidii ugu dhaqsiyaha badneed uga howlgalay sidii loo xalin lahaa, arrinkuna aanu halkaasi usii dhaafeen. Kadib guddoomiyihii markii uu tegey tuulada Wacaysoodane, waxa uu dhegaystay tabashada dooda ay qabaan iyo dhaawacyadii soo kala gaadhay labada dhinac. Markii uu dhegaystay kadib, guddoomiye Cadaad waxa uu soo saaray qodobada ay heshiiska ay ku noqdeen labadaasi dhinac ee walaalaahi. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu amar ku bixiyey oo uu ciidanka booliska faray inay tallaabo ka qaadaan ciddii dhuldaaqsimeedkaasi oodata ama sifa aan sharci ahayn dhuldaaqsimeedkaasi u sheegata. Waxa uu tilmaamay in dhuldaaqsimeedkaasi ay dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay, ciidamada ammaankuna ay tallaabo ka qaadaan ciddii ku xadgudubta.
Waxaan anigu ahay deegaankan Wacaysoodane qolada loo yimi in la nabadeeyo oo dowlad iyo shacabba ee qaasin ee magaaladan degan la yidhaha Wacaysoodane ayaan kow ka ahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa aanu la qaadanay dowladda iyo dadweynaha sharafta leh ee dhammaan ka soo qayb galayba inaanu nabadda ayaanu la qaadanay.
Laakiin waxaan is leeyahay haddii aanan anigabana soo gaarin, idinku aad koobtaan, waa arrin aan dhammayn kari lahaydan. Sidana Ilaahay subxana wa tacaala qadareeyo, dee qadarka Ilahay cidi baafin, cidi baashin mayso, oo wixii Ilaahay qoran unbaa qoran. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa ii soo baxday inaad tihiin dad nabadda jecelba. Wixii laydinka sheegayey waxay idin u muuqataan inaydaan ahayn dad nabadda jecel inaad tihiin baa ii soo baxday. Dhulka la wada daaqayo, daaqsintu cid oodan kartaa ma jirto. Waxaa ka mas-uula wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Wasaaradda labaad ee ka mas-uulkay soo raacda waa wasaaradda deegaanka. Wasaaradda saddexaad ee soo raacda waxa weeyaan wasaaradda beeraha. Waxa weeye cid buul hunguri, ood hunguri meel iska oodanaysa oo dan guud oo la wada leeyahay waa mamnuuc, sharci baana ka yaalla. Waxaana ka mas-uula oo ilaalinaya guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, waxaa ilaalinaya oo kale booliska. Waa kaa guray Isagaa ilaalinayo ka mas-uul. Geedka qoyan lama goyn karo, waa mamnuuc, waa xaaraan weeyaan. Ha, qofkii geed qoyan gooya waa mamnuuc, maxkamad baa la geynaya, xeer baa laga soo saaray, xeer baa jira. Waxa weeyaan sidaas inoo ballana, waxa weeye gacmahaynu isqabsanaynaa, waxa weeye wixiina hoos u dhammaysta.
Nin beer oodan karoo dhul xoola ka oodan kara waa dembi oo aan ruqso ka sidin wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa dadka samaystay iska ootay dhulkale xoolihii ka ootay inaanu baabiino insha Allah. Taasaanu ku dadaalaynaa inaanu baabiino dhulka layska ootay, annagoo la kaashanayna badhasaabka, wasaaradda deegaanka, guddoomiyaha degmada. Wax allaali waxayd ciidan u baahatid diyaar baan kuulaha, waan ku soo bixinaya anoo ka wakiila taliyihii qaybta iyo taliyihii ciidanka. Aad baa loola dagaalamayaa nin dhul iska ootay.
Horta waxaa jira in la kala xadeeyey dhulka daaqsimeedka ah iyo dhulka beeraha ah. Dhul daaqsimeedka magaalada Hargeysa mitirka waxa la yidhaahdo ayaa kala qaybiya. Mitirka nin waliba wuu garanaya. Mitirka wixii ka soo roganaya xagga hawdka ka soo xiga ama xagga dhinaca kale ka soo xiga ayaa beertu ay ku joogtaa. Waxa xagga Hargeysa ka xiga beerta ku joogta, waxa xagga ka soo xiga roganaya xagga hawdka ka soo xigaana waa dhul daaqsimeed.
Guddoomiyaha hay-adda caymiska ee qaranka ee Somaliland ayaa kulan la qaatay dhigiisa hay-adda caymiska ee Kenya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ay wadaagaan hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda caymiska ee Kenya.
Gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland Axmed Xirsi Ducaale oo booqasho rasmiya ku tagay wadanka Kenya ayaa kulan muhiima la yeeshay gudoomiyaha hay-adda caymiska ee wadanka Kenya. Kulanka ayaa ka dhacay safaaradda Somaliland ee wadanka Kenya. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada hay-adood iyo isweydaarsiga khibradaha iyo aqoonta iyo weliba sidoo kale horumarinta nidaamada iyo suuqa caymiska Somaliland.
Annagoo safar shaqo ku nimi waddankan Kenya oo 2-3 casho joognay, inaanu 15 kambani oo kambaniyada caymiska ee ugu waaweyn dalka Kenya aanu maanta kula shiro safaaradda Somaliland iyo authority regulatorkii, maxaanku idhaahdaa, waddanka Kenya ee annaga dhigayaga ahaa oo iyaguna saaka halkan xaadir ku ahaa. Dhammaan runtii farxad bay noo tahay. Dhammaan waxaanu u fidinay invitation iyo magaranaysa inay kasoo qayb galaan shirka dhici doona 12-ka iyo 13-ka bisha Octoobar ee ka dhacaya Hargeysa ee caymiska Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala aanu u qaban doono. Waxaanu runtii aad iyo aad farxad noo ah in maanta caymiska Somaliland iyo caymiska adduunyadu ay isku xidhmaan. Waddankan Kenya waa wadamada Afrika ugu horumarsan dhinaca inshuranka. Inaanu Kenya inshurankeedu ay qaabilaadda intaa la egna siiyaan runtii guul bay noo tahay. Halkan waxaa ka tegey 2 casho ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ambasador, labada ambasador ee hareeraha iga xiga ay magaranaysaa runtii xaadir u ahaayeen. Waxa Kenya runtii ay inoo soo dhaweyso ama ay runtii diyaar u tahay inay wax badan oo Somaliland inagala qayb qaadato. Annaguna jaaniskaasaanu ka faa'iidaysanay. Inshurankii baanu maanta halkan kula kulannay, xafiisyadoodaanu ugu tagnay. Welina waxa noo harsan kulamo dambe oo labada cashiya soo socda insha Allah aanu la kulmi doono inta halka joogta xafiisyadooda iyo in kaloo badan aan imanba. Waxaanu isla qaadanay inaanu MOU kala saxeexano regulatoryga ama IRA baa la yidhaahdaa ee halkan Kenya ay leedahay. MOU-ga inaanu sii kala saxeexano, wada shaqayntii caymiska Somaliland iyo caymiska Kenya ay halkaa ka bilaabanto. Waxaan rajaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ah jamhuuriyad la ictiraafay.
Waxaa maanta halkan xafiiska safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay Kenya, Nairobi, ka dhacay shir ballaaran oo uu marti ku ahaa oo uu ka hadlayey guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, oo booqasho shaqo ah ku jooga dalkan Kenya oo ku maraya dhammaan hay-adaha inshuransiga qaabilsana dalka Kenya. Waxaa ka soo qayb galay shirkaasi Qiyaastii ilaa dhowr iyo toban, 15 hay-adood oo ka tirsan hay-adaha ama shirkadaha ka shaqeeya arrimaha caymiska, hadday tahay caymiska caafimaadka, dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca xagga baabuurta iyo arrimaha kaleba. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay hay-adda qaranka dalka Kenya u qaabilsan regulationka ama ilaalinta shuruucda caymiska. Shirkaasi wuxuu rajaynaynaa inuu gundhigu noqdo shirka weyn ee Oktoobar ka dhici doona dalka magaalada Hargeysa, oo madaxweynuhu iyo dowladduba iyo guddoomiyuhuba ay halkaa kusoo bandhigi doonaan hindisahaas dowladda Somaliland ee dhinaca inshuransiga iyo sharciyada la xidhiidha.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa, akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badanow, waa naga intaasi. Inta aynu warkan iyo warar kale isugu iman doono saacadaha soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo akhyaartii kale waxay idinkaga tegayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.